Waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si sharci darra ah haddaba ku jooga Muqdisho, wakhtigiisa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud extension uu siiyey ka dhammaaday, mar labaad extension la siiyo ka dhammaaday, haddana mar saddexaad extension u jooga Muqdisho. Wixii aad samayn laheyd waa dhibaataysay, waxaa xumayn laheyd waa xumaysay, wixii aad burbur iyo maamul xumo aad samayn laheyd waa samaysay. Waxaan leeyahay extension kale ka waantow, nin ragaa Alla kaa dhigay. Waxaan leeyahay deegaankaas iyo dadkaas extension kale haddaa ku hogaamisid, wixii meeshaas ka dhasho waajibaadkooda iyo meesha ay mari lahaayeen iyo xaquuqda xumada meesha ka dhalata adaa qaadan doontaa leeyahay. Qof walba oo muuqayga iyo magaceyga yaqaano. Sidoo kale anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanaya maanta ay tahay 15-ka Mey, waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. 15-ka Mey waa maalin weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba ku weyn. Soomaaliya oo mid ah in laydiin hambalyayn doonana waa u malaynaya, dhibaatooyinka faraha badan oo hadda ku hareereysan ay ka dhammaadeen. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Malaaq Manuur Yuusuf oo isbuucii lasoo dhaafay lagu dilay degmada Berdaale. Waxaan uga tacsiyeynayaa familka uu ka dhashay iyo beesha guud ahaan. Waxaan leeyahay malaaqana Allah u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Haddaan guda gala ajantaha aan galabta meeshaan u fadhino, waa saddex qodob inaan ka hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan uga digayno, asagoo uu fadhiyo hadda shirkii madasha wadatashiga qaran, inuu dalkan ku hogaamiyo extension aan xalaal ahayn. Dhacdooyinka soo noqonaya degmooyinka Koonfur Galbeed ka jiro, khaasatan midda degmada Berdaale hadda ka taagan, iyo rajiimka caadaystay burburka iyo dhibaateynta iyo xadgudubyada ee reer Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday. Marka aan ku hormaro degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, horaa loo sheegay dhacdooyin badan oo soo laalaabtay oo qabaa'ilo dhexdeeda ahaa ka dhacay, laakiin degmada Berdaale oo xaaladdeeda hadda taagan tahay waxay taas kaga duwan tahay. Degmooyinka waxaa isku qabsanayay qabaa'ilo iska hor imaanayay, isla markaasna qabaa'ilada beelahaas isku dhacay ayaa arrintaas xalinaya oo isu tegayay. Laakiin degmada Berdaale taas waxay kaga duwan tahay, waa degmo ka tirsan Koonfur Galbeed ee dowlad maamulkeeda uu si sharci darraha ah ku joogo ay ku duushay waaye. Runtii waxa ka dhacayna aada ugu xunnahay. Dadka isu jajawaabayo oo meediyaha, dadka walaalaha meediyaha wararka isku marmarinayana waa ka xunnahay. Wax saxana ma ahan dad walaalo ah inay isku dhibaateeyaan degmo ay wada leeyihiin, ay wada degan yihiin, ay u dhasheen. Wax taariikhda hore u galayna ma ahan. Muuqaalada foosha xune laidinka soo gudbinayana wax taariikh iyo dhaxal xumo reerihiinna iyo ilmihiinna iyo familadiinna u reebi doona waaye. Waxaan leeyahay ka waantooba. Qof walboo maanta xil haaya berriuu xil la'aan yahay. Kan maanta asoo xil haaya qaladaad badan sameeyana, berri waxaa soo hor istaagi doona foolxumadii uu maanta uu ka shaqeeyey. Walaalaha degmada Berdaale ee maamulka isu adeegsanaya, waxaan leeyahay arrinta iyadaa ka waantooba. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga baaqaynaa, waana ka xunnahay waxaa samaynaysaan. Raallina idinkagama noqonayno ilaa aad isu tanasushaan, waa ka hadli doonaa insha Allah. Intaa kadib waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si sharci darra ah haddaba ku jooga Muqdisho, wakhtigiisa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud extension uu siiyey ka dhammaaday, mar labaad extension la siiyo ka dhammaaday, haddana mar saddexaad extension u jooga Muqdisho. Runtii extension horeyna waa u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Extension haddii 5 sano extension caawa lagu siiyo, 6 sano aa horey usoo joogtay waxa ku qaban weysay hadda kuma qabanaysid. Dadkaas iyo deegaankaas aa dhex joogtid xalkooda waa doorasho. Wixii aad samayn laheyd waa dhibaataysay, waxaa xumayn laheyd waa xumaysay, wixii aad burbur iyo maamul xumo aad samayn laheyd waa samaysay. Waxaan leeyahay extension kale ka waantow, nin ragaa Alla kaa dhigay. Waxaan leeyahay deegaankaas iyo dadkaas extension kale haddaa ku hogaamisid, wixii meeshaas ka dhasho waajibaadkooda iyo meesha ay mari lahaayeen iyo xaquuqda xumada meesha ka dhalata adaa qaadan doontaa leeyahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweynow, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxay ku soo jireen hortaay, waxay ku soo jireen gumaad dowladeed ay dowlad u adeegsanaysa dhibaateyn. Annagoo leh Rabbiyow hal mar dowladdan idin dhaafiyo dowlad kale idinkeen ayaa imaatay. Imaashahaaga kadibna reer Koonfur Galbeed aaday ugu farxeen imaashahaaga.
Imaashahaaga wixii ka dhashayna waa ognahay, weli waa kaaga digaynaa. Madaxweynuhu, reer Koonfur Galbeed rajo badanay kaa leeyihiin. Madaxweynuhu, reer Koonfur Galbeed waa ku taageersan yihiin. Xumaantaada weli kama talinin. Gacmaha iyo lugaha naga xirtay waa kuu xirxirannahay. Adoona xirxiray oo madaxweynihii dalka ah, ixtiraamkaaga aan u xirxirannahay, inaa xadgudub u geysatay reer Koonfur Galbeed ma aqbalayno. Madaxweynuhu, shirkan loo fadhiya haddii extension kaleeto oo Cabdicasiis Laftagareen aad siinaysid ama seete dheereen kaleeto siyaasadeed ay ka soo baxdo dalkan, reer Koonfur Galbeed wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda, madaxweynuhu, adaa qaadaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.